Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabta, iga raalli ahaada maalintii shalay tahay hawada ama khadkaba ma soo gelin, laakiinse maanta ayaan inaxaal marinayaa oo weliba saddex muuqaal soo gelinaya, waayo maanta akhbaaraadka ayaa fara badan, waxyaaba fara badan baa soo gudbinaya. Waxaan doonayaa inaan isdul taago dagaalkii saa ka dhacay, weerarkii la soo qaaday. Waa kow dagaalkii shalay dhacay iyo kii doraata dhacay oo dhabarjab weyn u geystay qoladii huwan tahayd. Wallaahi dhabarjabka u geystay waa la yaabaan ku arrimo aad waxba ka ogeyn ayaa doonaya inaan kula wadaago. Intaana muuqaalkayga gudagelin, waxaan ka codsanayaa waajibkaaga dastooriga ee qodobka 44aad xarafkiisa B oo sheeganaya share iyo like iyo commentiga, ma garanaysa, nashta, ma garanaysa, muuqaalka share gareeya, hawada ku digo oo isa sii dhaafi. Eegde haysoegina muuqaalkaas dhaafi oo share garee. Waa ku sidii dagaalkan iyo weerarka maanta lasoo qaaday. Intaana isdul taagin, horta mid baa doonaya inaan ku xasuusiyo. Shalayto iyo daraataba nimankii huwanta loodhan jiray yah dhirbaaxadii ugu weyneed baa ku dhacday. Heer waxaa la gaadhay Garaad Jaamac laftigiisa laga shakiyo iyaga. Yaa garad adaa nagu yidhi gala dagaalka, adigii baana ragga soo hagaya, waa ku sidee, ma gala soo hagitaankaad waday? Ya haddaad hore u maqli jirtay ama ay marmarsiiye ka dhigan jireen goobo shacab baa la duqeeyey, shacab baa la laayey, shalay iyo daraad way yaabeen. Gantaalka ama madfaca ay soo ridaan Somaliland meel kale kuma dhaco, wuxuu ku dhacaa goobaha saadka cuntada ugu jirto waa kow, goobaha saadka hubka ugu jiro waa laba, goobaha ay xeryaha ku leeyihiin waa saddex, goobaha ay saldhigyada iyo dhufaysyada iyo meelaha isku soo ururaan. Meel kasta iyagu ay taagan yihiin gantaal baa ku dhacaa. War wax kale iska daa, nimankii iyaga isnaabarada u ahaa ee Eritereya lagu soo tababaray oo Farmaajo ahaa gaalkii yaraayo oo uu dhalay gaalkii weynaa Siyaad Barre, ya nin kasta meesha isnaabarkiisa uu taagan yahay madfac baa lagu dhufanaya. Tusaale yar baan ku siinaya. Ninkan waa nin dhalinyaro ah, sniper wuxuu ka mid ahaa dadkii Eritereya lagu soo tababaray sida gaarka sniperka soo bartay inay dadka toogtaan. Meeshuu joogay baa lagu toogtay, madfac baa lagu dhuftay isagiyo sniperkiisa iyo meeshuu joogayba. Ya halkaa waa ka jiifa, wejigiisa waan qarinaya. Meydku xurmi ayuu mudan yahay, Ilaahay ha u naxariisto, ha u dambi dhaafo, khaatimadana nooga soo warrandhe. Ya markaa way khaakhaayireen. Daraata nin bay qabteen, ninkaasu nin iyaga aabuu ahaa oo weliba Majeertana Dhulbahantuguna ay dhaleen, nin fool xun buu ahaa oo khaakh Cibraan bay shalay ku sheegeen oo beentiisa. Shalay nin reer miyay qabteen ay yidhahdeen basaas buu ahaa oo isagaa soo hegayay. Maanta iyo ilaa xalaytana waxa ay bilaabeen inay ka shakiyaan nimankii Somaliland ka tegay iyaga ku biiray, waa qoladii Dhulbahante. Dhowr waxaa jira qaar lahaa Somaliland baan ka tagno, iyagaana ku biirnay. Dhammaan wixii iyaga u tegay oo dhan way ka shakiyeen. Fiiro gaara ariga inkastaad soo goosatay ni maxaa maadaad wax soo hagayay walaalo, waan kaa shakine. Waa guul weyn oo inoo soo hoyatay baan ku may garatay. Goormaa laga tago basaas iyo dhegadhegan iyo walaalo satellite baa waxbaa lagu satelliteyo ayaan caalamka u dirnaa walaalo. Macal suuliga markaa gelaysaan saxaroonaysaan baan idhaa alla maanta calooshaa socota may soconayaan, anna waad iska ciyaaraysaa walaale. Ya maxaan dowlad ka nahay haddaanaan dhaqdhaqaaqiina iyo meel kastaad joogtaan la soconay? Haykalka dowladnimo iyo military iyo cududii aanu leenahay bay ka turjumaysaa saaxib. Yah iyadoo aan laguu soo gelin baa nashtaa lagaa saaraya oo ya adiga sniperkaaga iyo ya raalli ahaa. Horta nimankii dhibaatadaas ayaa soo gaadhay. Maanta waxay weerar ku soo qaadeen dhanka galbeedka. Weerarkaasi weerar caadiya muu hayn, dadka qaar waxma fahmaan. Bishii maanta imisay maraysaa? 27, soo maaha? Xalaa ka shidaal qaadada walaala oxygen. Ya maanta waxay soo qaadeen film magaciisa waa la yidhaahdo annagaa weerarka qaadnay maaragta, annagaa kusii soconay maaragta, annagaa ku ridnay maaragta. Laakiinse waxay jeclaayeen intay ridaan, waxay ku ridaan iyagoo nabad qaba inay noqdaan. Taasina may suurto gelin, may garat, waayo waxaa garanaysa noqodkee noqdeen la eryaday, lagu celiyo meeshoodii iyo weliba la dhaafiyey. Waxaa meeshaa fuursan waad yaabaysa, labaataneeyaa ka dhintay. Labaataneyadaas maxay u dhinteen? Cayr dartii iyo waxaa laguu soo diro musalsal yaroo magaciisa la yidhaha bishii baa dhamaatay, annagaa weerar qaadna, naga soo dira nafta.
Ciidanka Somaliland hal askari baa maanta wax ka noqday, halka iyagana 17 miyay ahayd? 17 ya xargaga waxaa laga carar, waxaa meyd laga cararo waad yaabaysa. Waa lay soo duuba muuqaaladii de muuqaalada meydka ma baahiyaano, ma baahiye. Anigu de meyd fiiska ma raadiyo. Ilaahay ha u naxariisto, qabriga haynu nuriyo. Walaal, waxaan arkayey nin odaya oo Ciise Maxamuud oo barya culus oo Majeerteena oo lahaa Isaaq, Samaroon, Ciise, Madhibaan, Muuse Dhaliile waa lagu janno tegaya. Walaala, ninkii naf man kaana qatala Samaroon Ciise fadakhala janna. Isaga wax saa sheegay. Muhiimadayda taa maaha. Haddaad igu janno tegaysa, igu soo socon leeyahay, laakiin se hadalka hadal yidhi baan aad ugula yaabay oo aniga hore baan u ogaa. Wuxuu yidhi muhiimaddu ma aha in Laascaanood la badbaadiyo, laakiinse muhiimaddu waxa weeyaan in Garowe ay badbaado, Laascaanoodna ay noqoto goob dhufaysa oo lagu dagaalamo.
Waa la socotaan, Laascaano xabaddii way socotaa. Waxaynu difaacaynaa waa Garowe. Laascaano waa goob dagaal.
Aaryaane walaalayaal, halkaa maxaa ka fahamte? Ma jeerteen, yaangashiishiid, Suwakroon, wixii baryaa waaweynaa xagga naga yimi Puntland, ujoodkoodu maaha Laascaanood inay badbaadiyaan, laakiinse ujoodkoodu waxa weeyaan in saldhig Laascaanoodna ay noqoto saldhig lagu dagaalamo, goob dagaal, Garowana ay badbaado. De isagaaba kuu sheeg, odaga garhka cadle baa kuu sheegay. Wuxuu ku yidhi: "Walaalo, ujeedadayda ugu weyn waxa weeyaan in Garowe nabadda ku nool ugu noolaado, Laascaanoodna ay noqoto furan dagaal calaasha oo horumar aana gaadhin ilaa qiyaamuhu intuu ka dhacayo, suulka la afuufayo lagu dagaalamo." Waaryaala Dhulbahante kan hartimaahe waa cadow maganaysa. Halkaa meela fahanteen walaalayaal? Ya anagu haddaan Somaliland meesha haddaan mayna faro noqotee inaanu gacanta ku dhigno oo horumarkeedii ku soo celino oo dib u dhisno oo wanaajino oo heer sare gaarino oo Burco iyo Hargeysa iyo Boorame iyo Ceergaabo ay ka qurux badnaataan rabnaa. Garawana ay furan dagaal noqoto, furan dagaal ay noqoto, waa ujeedkayga ugu weyn.